Anigu bisha 3deedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu cilaaqsanay. Bes, waraaqdeedii sii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxa ay hadday dalbatay furin, fur baan ahayn gabadhaan, iska fur Cabdicasiiso. Bes, waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malinayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11.
Hodan mar hore ayaan furay oo aan kala tagnay. Wixii Saabiriin ay u geysatayna wax la iga weydiin karo ama aan ka ogahay midna toona ma jirto, ayuu leeyahay. Waa odaygii qabay naagtii Hodan lagu magacaabi jiray ee dadqalatada ahayd ee Saabiriin ku gowracday, jirkeena ku jarjartay, sida foosh xunna ugu dishay magaalada Gaalkacyo ee hadalxeynta faraha badan dhalisay. Ninkan hadalkan waxa uu ka sheegay markii maxkamadda lasoo taagay maalin hore, walow haddana maalinimada beri oo Isniina loo madalsan yahay. Haddana ninkan waxa uu sheegay oo uu markaasi qirtay in isaga iyo naagtiisa ay kala tageen, wixii Saabiriin naagtaasi ay u geysatayna aan waxba laga weydiin doonin. Xogta muuqaalkan iyo weliba ereyadaasi qaabka uu markaasi ku keenay iyo weliba sax ahaanshaha in uu furay naagtaasi oo uusan qabin aan halkan idinkula wadaagi doonaa. Bal maxay ka tahay in uu sharciga uga baxsadaa? Si lamida wuxuu ka sheekeeyey oo waddo dheer uu u soo maray qaabka Saabiriin gurigooda lagu keenay, waxa uu u yahay waalid ahaan, maadaama uu sheegay inuu awow u yahay, dhanka uu awowga uga yahay. Guud ahaan su-aalahaasi ayaa la weydiiyey. Marka haatan waxauu leeyahay, Hodan mar hore ayaan kala tagnayba oo hadda isma qabno, laakiin wixii ka imaada dilkaasi ay u geysatay Saabiriin waxba la igama weydiin doono, yaanan la igu imaanin, ayuu leeyahay eedeysana Cabdicasiis oo ah duqan aad aragtaan ee runtii ku eedeysan in uu gacan ka siiyey, gurigiisana uu ogolaaday in gabadhaasi sidaas foosxun loogu dilo. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa maalinimada berri ana kiiska halkan waa uu markaasi ka kulaan doonaa. Cadeymo horleh ayaa lasoo bandhigi doonaa oo naagtaasi maxkamadda ayaa dib loo soo taagi doonaa maalinimada berriya, isaga weliba naagtaasi. Maxaa ka dhici doona halkaas? Halkan aynu kula wadaagi doonaa saaxiib maalinimada berri hadduu Ilaahay idmo. Bal waxaad ila daawataan ninkan odayga ah iyo weliba haatan xogta uu sheegaya oo ah in ay markaasi kala tageen naagtaasi Saabiriin dishay, haatanna aysan isqabinbo. Ilaa arka muuqaalkan oo xogo fara badan uu markaasi ku bixiyey duqaasi ama duqan Cabdicasiis lagu magacaabo oo qabay, haatanna leh ani iyo naagtaasi waan kala tagnay. Ilaa arka muuqaalka, kadibna isku soo laaban doonaa saaxiib.
Nuur Xaashi Cala soo maaha?
Saas weeye.
Intee sanaa jidhaa?
75 sano.
Ku celi, intee sanaa jidhaa?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50kii baan dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusta, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaan adoomada.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aada u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Reer iftiinkayga.
Ka daa layrka. Muuqaal adiga laguu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka og tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiinaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awowgeedan ahay.
Ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiinayaa. Haddii anigaba waa ay khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashay waxay ii yeertay oo ii tiri, oo soo korisay ayadaa, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan igala wareegtido oon kuu keeno." Saasaa baan dhahaa, waayahay. Hodan baan u imid, waxaan ku yidhi: "Walaalay, gabadhaasaa reerkii kusoo saa'idaysa, awow baan u ahay, hadda sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa?" Waxay tiri: "Keen, carruurteeday ka mid tahay gabadhu, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa." Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegay gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadhayda, gabdhahayga gabdho ka mid ah. Gurigaan imaadaa: "Haye awowgii, waran fiican?" Anigu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yareerka dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, caruurtaan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo, 12-ka iyo barkaan guriga imaadaa, ayagoo caruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado, guriga casarka gurigaan ku tukadaa, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saac waxa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaystana, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa idhahdaa: "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadahayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey. Isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midna dariiqaa baan ka soo qaadnayba, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba korinayba. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas hadda gabdha yaryar oo la edbinahaya waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacaya Ilaah bay iga tahay inaana ka warqabin, lana socon. Waana gabadh weyn oo haddii xijaaban weeye, ma odhan karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma odhan karo: "Saabrini, maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay?" Hadee carruurteeda ila mid ahay.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koobaad Hodan. Muuqaalkaasoo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koobaad ay leedahay: "Ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay." Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Way soo gaaray, waa ii soo dirtay. Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo lisaan u tababarahayay, ma ujeedi, waa tababarahayay, xataa waa dhegaystay, ayada anoo la fadhiyaan dhegaystay. Way leedahay: "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax u barato. Markaas anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi: "Hodanaya walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf leh," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaa la kala gaartay. Saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna de waa gabar yaroo dhul tirtiraysa waa ahayd, qof la garaacayo meesha sawirkana kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasoo kale.
Goorma ayaa laguu sheegay gabadhu inay dhimatay adiga?
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskaygii hore Hodan, maalin Isniina, 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaa guriga imid yaan dhalaaqsanay bes, waraaqdeedii sii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15, sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fakeray, waxaa hadday dalbatay furin, fur baan ahayn, gabadhaan iska fur Cabdicasiiso bes. Waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanhayay.
Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Ay tiri, "Cabdicasiis oo Saabri waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laiga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri, cishaan kugu toosinahaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargadaarayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay suuqdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socday. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka
Seebay ahayd axwaasheeda markaad dad u timid?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo.
Xargama ku xirnaayeen?
Maya, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay. Joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xarigoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsa?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta bal inay neefsanayso, wadnuhu garaacaya fiirshay. Halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa war marka keena, waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeraaliyuhu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa, uu leeyahay gaariga kursiga dambea noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa i qabtay. Markaasaan gaarigii inta galay haddana gadaal u soo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergencygii baan geeyey, nursigii, dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caasi oo madow oo dhakhtara meesha joogay. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, waxaa noo caddaysaan," baan ku yidhi, "gabadhan waxa sababta ku dhimatana waa doonana inaad noo caddaysaan." Subaxii markii la gaaray, balligaan u tegey, balli farmashihiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, "Balliga, saasaa dhacday, arrintaasaa xala dhacday, musiibadaasaa dhacday. Marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay." Balli waa jooga. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalku wacay. Aniga balli wada fadhina. Markaasuu yidhi, "Agaasimuhu hadduu imaanayaa." Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid halaloo baaro? Matuun baa qabtay?
Maya. Qofka dhinta waa la baaraa, waxa ku dhacay baa la baaraa, soo ma?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xagtima kaga yaalla. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay, eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay.
Maya. Maya.
Dadkii
Waxba ma weydiino. Marka isbitaalkii baan ula cararay baan anigu.
Maada warays.